Dhammaan asxaabta ku xiran boggeena YouTube. Maanta waxaan idin keenay airdrop aa maalintii ka sameyn karto 055 aa ka sameyn karto maalin walba. Maalin walba wuxuu kusii doonaa 0.055 aa qaadan doontaa. Marka hadeertaan aan isla eegno marka airdropka. Marka airdropkana waxaa ku isticmaali kartaa boggaada Telegramka ku isticmaali kartaa. Bogga Telegramkiina hadeertaan soo fureyna. Telegramka sidaan usoo furto, airdropka waa kana. Airdropka midkaan waaye aa ujeedaan. Airdropka isticmaali doono midkaas waaye. Marka airdrop sidaan usoo galo, waa ujeediin lacagaha airdropka aan ka helay. Waa ujeedaa maalin ah taariikhda ujeediin. Waxaan oo dhan lacagahu uu ii shaqeeyey waa airdrop uu ii shaqeeyey 14-ka January, 15-ka January, 16-ka, 17-ka, 18-ka, 20-ka. Maalin walba wuxuu kusii doonaa lacagtan dhan 0.05 uu kusii doonaa. Marka wuxuu kusii doonaa 0.05 uu kusii doonaa maalin walba. Marka gudihiisa aan eegno. Marka airdropka markaas sidaan airdrop gudihiisa usoo gasho, meeha aan ka laabto. Airdrop markaas sidaan gudihiisa usoo gasho, meeha aan kasoo laabto, wajahadiisa sidaan waa airdropka majeedaa, wajahadiisa sidaan waa. Marka balance waa kan, qaybta lacagta ugu jirto waa kana. Tan inoo saar, drawing inoo samee. Balance meesha lacagta inoogu jirto waa taa majeedaa. Meehanne waayo statuska meeshaan, meesha lacagta kuu shaqeynayso waa majeedaa. Tirooyinkaas socda hadday kuu dhamaato, daily waxaa qaadanaysaa 0.055 aa qaadanaysaa majeedaa. Marka lacagta aad isticmaashana, lacagaha kuu shaqeynayso waa kan ujeedaa, meesha lacagta kuu shaqeynayso waaye. Marka sidaas aan u eegto qaybtan, marka qaybtan aan ku fahansiiyo. Marka qaybtan ujeedaa, qaybtan aan ku fahansiiyo, qaybtan ujeedaa oo day 2 ah, qaybtana day 7 ka ujeedaa. Kow, airdrop wuxuu waaye laba option waaye. Kow, lacagaha wuxuu kugu siinaa si free ah uga shaqaysanaysaa adigoon wax lacag aan dhigan. Si freedaasna wuxuu ku shaqeynaa 7 maalmood bis uu ku shaqeynaa. Todobadaas maalmood, markay 7da maalmood kuu dhamaato kadib, waxaa ku shubanaysaa lacag $1 aa ku shubanaysaa si aa lacagta oo lagala baxdo. Marka lacagta meeshan ku qoran tahay ku dhufanaysaa pay meeshaan ujeedaa, buy AE meel ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Marka lacagta aad iibsanayso, lacagta ugu yar aad iibsan karto waxa waaye $1 ujeedaa. $1 haddaa iibsado, maalintii meequu siinaa? Marka maalintii wuxuu ku siinaa, daily wuxuu ku siinaa ujeedaa, 0.01 11 cent uu ku siinaa. Lacagtaas ilaa meeqa maalin ay shaqeynaysaa? 20 days ay ku shaqeynaysaa, 20 maalmood ay shaqeynaysaa lacagta ujeedaa, 20 maalmood ay shaqeynaysaa. Marka lacagta total guudka oo 20-ka beri, halka dollar haddaa dhigato, 20 maalmood wuxuu siinaa $2.2 senti kuu siinaa ujeedaa. Marka aan isla eegna, marka lacag la bixid isla eegna. Marka sidaan aniga hadda lacagaha kala baxay ku tusinaya. Marka sidaan soo galo, waxaa ku dhufanaysaa qaybtaas qoran tahay history. Lacagaha kala baxayna ku tusanaa. Marka waa kuwa ujeedaa, waxaan oo dhan ujeedaa, waxaan oo dhan lacagaha isii waay. Withdrawal laba mar aa withdrawal sameeyey, midna waa tana, midna waa tana. 18-ka bisha ujeedaa, taariikhda 18 mareyso, haddana 19 taariikhda 19 mareyso lacagaha kala baxay. Intaan waxa waa income-yada isii waa. Marka hadeertaan waxaa si toos ah u sameyneynaa withdrawal, si toos u sameyneynaa. Marka aan isla eegno marka Payeer account-keyga, Trust Wallet-keyga lacagaha igu jirtaan isla eegno. Marka Trust Wallet-keyga sidaa marka usoo galo, lacagta Trust Wallet-keyga hadda ku jirto waxa waaye afartan iyo, saa ujeedid, 43 senti aa ku jirto Trust Wallet-keyga. Marka 43 senti aa ku jirto lacagta. Marka calculatorka aan isla tagno. Marka 43 senti waxaa kusoo daraa, hadda balance waxaa ku jirto 0.0.43, waxaa kusoo daraa 0.055. Lacagta balance soo galaysa maxay noqonaysaa? 48 senti dhibic Intaasay noqonaysaa. Marka aan isla eegna marka amaano withdrawal. Marka waxaa ku dhufanaysaa qaybtan qorantahay withdraw, meeshaan qorantahay ujeedaa, withdraw waa ku dhufanaysaa. Marka labadan qoobo kusoo saara, meeshan aad dooranaysaa withdraw USDT aad dhihi. Marka okay, withdraw USDT marka dhaho, all amount yaa leeyahay. All amount markaa dhaho, aniga haddeerta addresskeyga waa ka ugu jiraa. Marka waxaa leeyahay confirm aa leeyahay. Marka processing oo mara successful, lacagtii saa u jeedaa meeshaan eber ee noqotay. Hadaa ku tuso marka, waa kana inta lacagta ku jirtay eber ee noqotay, saa ujeedid ujeedaa, eber ee noqotay. Marka lacagtiina waa kana hadday process waxaa ku jirtaa, processing ku jirtaa, ujeedaa. Marka markii lacagtan inoo soo gasho aan soo laaban doonaa insha Allah. Soo noqod wanaagsan. Marka lacagtii aan soo dirnay 0.008 ka ahayd waatana lacagtii successful oo noo soo qoray, withdrawal successful oo noo soo qoray. Marka aan eegno marka Trust Walletkeena lacagtii hadday imaaday. Marka Trust Walletkii waa ujeedaa. Marka sidaa usoo furo lacagtii kow, lacagtii ugu jirta meeqa ahayd? 43 senti ahayd. Marka waxaa iga jarteen 1 senti, 43 senti. Lacagta oo haddeertaan yimaada meeqa waa? 48, 49 senti, nus dollar oo ka dhiman tahay waaye, 1 senti ay ka dhiman tahay. Marka lacagtii waa taa. Marka aan isla eegno marka history aan isla eegno. Marka waatana marka lacagta midda ugu dambeysay aan soo dirsanay waa taa, meeshaan ku jirtaa, waatana ujeedaa, 0.008 lacagta ugu dambeysay aan soo dirsanay waa kan. Marka lacagtiina waa taa ina soo gaadhay. Marka applicationkan haddii aad u baahan tahay in laga caawiyo airdropkan min bilow ilaa dhamaad ah, waxaa igala soo xiriiri kartaa nambarka descriptionka hoos yaala, igala soo xiriir. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.